Cali Mahdi wuxuu leeyahay iminkana maxaad sidaa weeyaan, waa shaxaad sidaa u eg. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaahay baa nimcooyinka nabadda iyo horumarka iyo jaamacadaha baa leh. Ilaahay baa inoo suuro geliyey, Ilaahay baynu u mahadnaqayna. Laba qolo ha iska raalli ahaato. Qolada jaamacadda ee markii hore nagala dardaarmay yidhi siyaasadda yaan la geli, ha iska raalli ahaadaan oo siyaasadda haddaan laga hadal jaamacaddaba sanqadheedu way yaraanaysaa, warkeedu meel fog gaadhi maayo. Haddaynu maantaba iswacdino meesha dee newsmaker miidhan baa jooga. Marka haddaanay xamaasad yeelan oo aanay kululaanin, waar meeshii jaamacad laga furay iyo kaleba la kala garan maayo. Dadka hadlayna waa 40 buu ku dhow yahayo, waa meel jaamacad laga furay, mana hadal yara mana hilib yara weeyaan. Dee taana kolley culayskeeda ay leedahay. Culimada iyo salaadiintuna ha iska raalli ahaadaano haddii marmarin yaroo heesaa loo dhex raaciyo iyaga laftooda. Ragga imka culimada ah ee salaadiinta, rag baa ciyaartooy markay yaryaraayeen ahaan jiray oo dhalinyaro midhan baa joogta. Geelu laba jir soo wada mariye, yar yarkuna in markay iskaga yar dhuftaan loo dulqaato. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, waxaan marka ugu horeysa ugu hambalyeynayaa reer Sanaag, reer Garadag iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan jaamacaddan qiimaha leh ee maanta aynu dabaaldegeedii iyo xafladdeedii iyo furitaankeedii aynu isugu wada nimi. Waxaan leeyahay hambalyo, mabruuk. Ilaahay haynooga dhigo mid raagta oo waxaynu doonayno ee waxbarashiya khayr aynu ka gaadhno. Mar labaadka aas-aasihii ra'yiga keenay, Allaha u naxariistee, jaamacadda Ibrahim Bare University oo annaguna aanu aad iyo aad iyo aad isu naqaanay oo taariikh badan iyo wanaag badan ka tegey, aadna loogu qiray. Ilaahay ha u naxariisto. Adduunyada waxaa dee waa laga wada tegayaa, laakiin markaad wax wanaagsan ka tagto, aakhirana waa kuu khayr, ehelkaagii iyo dadkaagii iyo ummaddana waa u wanaag. Waxaan kaloo iyana u hambalyeynayaa qoyskiisii oo dumuuxaadkiisii halkaa ka sii waday oo maanta aynu joogno intay mitideen aan ka hadhin. Dhammaan intii ka qayb qaadatayna waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jaamacaddan dee aynu halkaa ka sii wadno, aynu waxyaabaha ka dhiman ee hoygii ka mid yahay aynu isla garab taagno, siday cagaheeda isugu taagi lahayd aynu ka shaqayno. Waxaynu ognahay wax kastoo la aas-aasayo, kambeni, talo kale, jaamacad waxbarasho, xilliga ugu horeeya sidii ilmo yaroo ilku ka soo baxayaan oo kalea lagu qiyaasaayo, xanuuno iyo dhib bay leedahay, hiccups bay leedahay, teething problem baa la yidhahdaa. Markaa dhibaatadaa haddaan la isgarab taagin way adkaanaysaa dadkii aasaasay inay ka gudbaan. Taa ha la iswada garab taago. Annaguna aan idiin sii qadime ee 10 arday baanu sanad ka bixinaynaa oo $7,000 iyana noqonaysa. Waxaa kaloo ku daraynaa, dalku miisaaniyad buu leeyahay, jaamacadu miisaaniyad bay leeyihiin. Kulle qorshaheedii miisaaniyaddana dee qeyb bay ka noqonaysaa. Wixii kale ee miisaaniyadda ku saabsan ee wasaaradda waxbarashada iyo xukuumaddana dee waa la isla kaashan doonaa. Jaamacadaha waaweyn ee dalkay ka mid noqon doontaa. Waxa jaamacadi baxdo ayay baxaysaa. Taasuna waa taa. Waxaan yar ku darayaa waxa weeyaan, dee dalka kolley waa ogtihiin oo aad baa looga hadlay, waxoogaa dhibaatooyina oo amni darraa baa inagu soo kordhay. Waxaynu u baahannahay inaynu iskaashanno sidii looga gudbi lahaa, aynu ugu soo noqon lahayn dariiqii aynu ku kala bixi jirnay ee doorashooyinka ahaa ee sharciga ahaa ee inoo yaallay. Taasina waxay u baahan tahay waayeelka oo dham inuu ka qayb qaato. Doctor Gaboose, guddoomiye Gaboose, wuxuu la hadlay odayaasha deegaamadan ee salaadiinta ah, wuxuu war fadhiga ka kaca. Waa runtiisa, fadhiga ka kaca. Waxa kastoo aad qaban karaysaan qabta, maadaama oo aad noqonaysaan dad dee maanta hawl kaalin dhexdhexaad ahoo kale qaadan karaya.
Marka taasna kolley qaybtaana ka qayb qaata. Dhibaatooyinka jira ee kale waxaa ka mida kolley nabadgelyada. Dee ummadda Ilaahay oo dhan, dad iyo duunyo nabadgelyo kama maarmaan. Dad iyo duunyo nabadgelyo kama maarmaan. Waxaan markaa halkan u dirayaa waxaa weeye iskaashiga markaan ka hadlayo xagga salaadiinta oo baani waxay u baahan tahay dhowr qodob. Qolyaha ururada waxaan odhan lahaa, horta eelkan wuxuu ka dhacay ee inta badan buuqa ka bilaabay waa urura furis. Qoladii ciidamada ayaa garanaya ahaan jireen ee jabhadihii iyo ciidamadii militariga soo mareen, qof meel ama qof ama meel baa la yidhahdaa, qofkaa yool baa haysta. Mar baa yool ku haysanaya, war maxaa inagu dhex jira? Dabadeedna war yoolka inaga dhex saara. Markaa horta yoolka oo dhan middaa idinku idin haystaa oo hawshu halkaasi ka bilaabatay. Idinku nabadgelyada si gaara uga sii qayb qaata oo gaar uga hadla oo wixii aad qaban karaysaan oo dhan qabta. Waayo wixii laysku hayay waxaanay ahaayeen, haddana xukuumaddu baa dusha laga saaray. Xukuumadduna waxay noqotay kaalihii infantry uu ku daba dhuuman jiray oo ururadii waa kuwan ku wada daba gabanay. Marka frontline-ka kaalay oo inta laydinka rabo in ka badan ku shaqeeya. Xafladaha laga qudqudbadeeyay hawl ka badan baa idin taala dhammaantiin, ragga halkan joogay iyo ragga maqanba. Waxaan kaloo iyada kelimad odhanayaa, waxaanu ahayn qoladayada Kulmiye iyo xisbi kale aanu laba faras oo tartamaya ahaynoo markii hore dee waanu ka dheerayno, anigii doorashadii hore ka hadlay, degmadana meelihii aada looga doortay bay ka mid ahay. Xisbigii kale oo doorashadii hore ha laga adkaadee, laakiin cagta cagta noogu haya oo faraskiisina daba jabacsanayo, mar baanu xagga dambe ka eegaynaa islayna waa soo dhow yahay oo annana marba jeedalka kusii dhufanayno. Xisbigii taladii waxaa kala wareegay Facebookre iyo YouTubere iyo dabadaa ka qaylinaya iyo dad qoryasta. Markaa iminka buuq kale oo aan dariiqiiba ahayn ayaa furmay. Ragaygiis lahaa hortalo ma idinka helayaan sanadkan mise waa ka adkaanaysa? Xisbigiiba ciyaal baa ka adkaaday Facebook ro iyo qaar qoryasito talaba faraa ugu jirto. Isagana waxaan odhan lahaa, war xisbiga Waddani doorkaaga qaado oo nabadda ka badheen. Haddii kale waxaa dhacaysa, maalin dhaweyd baa waxaan eegay buuggaygan, memoir baan leeyahay, qoraa 25 sano wixii dhacdooyinka muhiimkaa baa ku qoran. Xusuus qorkaygii waxaan ka soo helay taariikh runtii aada u muhiim ah oo madaxweynaheennii hore Axmed Siilaanyo iyo guddi yar oo aanu ahayn uga dhex martay. Laba erey oo maalintaa meesha uu ka yimi baan ka soo qoray. Waxay ahayd 22-kii bishii afraad 2003. Doorashadii madaxweynenimadu waxay dhacday bishii afraad 14-keedii 2003. Natiijadana waxaa lagu dhawaaqay 19-kii, 5 cisho kadib baa lagu dhawaaqay. Maalin sabtii bay ahayd maalintaa lagu dhawaaqay. Kacdoon yaab le baa dhacay oo waa loo qaadan waayey. Maalintaa maalinta ka horreysay dabaaldeg baa dhacay. Macakimishinka rag ka mida baa bixiyey oo la yidhi waxbaa rajadiinu waa fiican tahay. Xisbiyadii kamida wadoo kale intuu Siilaanyo habeennimadii hore u yimi ugu hambaliyeeyey, iyadoo xaaladda dabaaldegaa lagu jira baa galabtiir yidhi 80 cod baa la idinkaga helay. Dunidii waa isla kacay. Anigu markaa waxaan ahaa guddoomiyaha kaambeynka gobolka Togdheer. Burco meeshii ugu kacdoonada badnayd bay ahayd. Habeenkaa habeenkii ku xigay baa guriga khalalaase iyo dhibaato iyo dhaawacyaa dhacay. Habeenkii ku xigay baa guriga Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen lagu shiray. Markii lagu shiray ayaa la yidhi, waa horta intiinaan wax kala qabanin, guddoomiyihii iyo musharaxeennii bal waxaa la soo weydiiyey. Ragga markaa jooga ma aha raggii xisbiga oo qura maaha, waa waayeel badan baa jooga, salaadiin baa jooga, dad badan baa jooga. Afar qof baa la diray. Waxaa la diray aniga, Injineer Faarax Xuseen, Injineer Saleebaan Nuux iyo Faarax Dhigle. Gaarigana anaa u wada. Salaad horaanu baxnay, barqa yar baanu tagnay Hargeysa. Isla gelinkii horeba waanu la kulmay madaxweyne Silaanyo oo markaa musharaxi. Injineer Faarax Xuseen baa noo hadlay oo su-aal qura weydiiyey, laba su-aalood. Wuxuu yihi, su-aasha koowaad waxa weeyaan, miyaa layna dhacay mise waa laynaga helay?
Su-aasha labaadna waxa weeye, maxaa la yeelaya ee kuu qorshaa? Tii hore hadda go'aamadii markaa noo soo bixin, laakiin isagu earlyba go'aanka u gaar. Tii hore wuu soo koobay, wuxuu ku yidhi waxay u eg tahay in natiijada madmadow ku jiro oo wax la isdaba mariyey, laakiin si kastoo ay u dhacdo dimuquraadiyaddu waxay leedahay rule, qaanuun bay leedahay, ama lama tartamo ama natiijada lama diido. Taa intaasuu kaga baxay. Ta labaadna wuxuu yidhi maxaa qorsho ah? Waxaa qorsho ah horta guddidii fulintu waa shiraysaa buu yidhi, talay ku jirtaa, dad badan baana igu barashar garaynaya in la dagaalamo oo fara badan, laakiin waxaan idiin sheegayaa buu intuusaa gacanta waxoogu wada fiiqay buu inteennan oo dhiminka soo madax ma nihin, soo waayeelkii ummadda ma nihin. Haddii dagaal dhaco nin halkaasoo kale qori taagan ma horta, haddii dagaal dhaco kaasaa inaga tala roonaanayo, isagaa ina xukumaya buu kaa qorigaysa, inteennaasina madax noqon mayno. Marka maanta waxa weeye tii oo kale weeyaano xisbigii tartamayey ee faraskiina barbar guranayey, ciyaal Facebook iyo Facebook raayo YouTube raayo niman qorysta baa taladii ka qaaday. Hadday ka badheeraan talada ku soo noqdaan, jaaniskooda ugu weyn bay heli doonaan haddii alla ka dhigo. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan u baxayaa, aan soo koobayaa waxqabadka. Runtii waxqabad badan baa laga hadlay. Waxaanun xogogaalnimo ahaan anigu aan idiin sheegayaa oo aada uga hadashay waddadan dheer ee Ceerigaabo, waddadan madax ka ahaa. Waxay bilaabantay xilligii Axmed Siilaanyo, bilowgeedii 2013-ka akhirkiisii baa la bilaabay. Shaqadeedu 2014-kii bartamihiisii bay si wacan u bilaabatay. Anigu waxaan la wareegay 2015-kii bishii 10aad. Shaqadaasu anigu markaan la wareegay daamurka inta laamiga ahi waxay ahayd 24, 10 xagga Inaaf Madooba iyo 14 xagga Ceerigaaba iyo 1 kilomitro magaalada Ceelaf ay bartankeeda dhex mara. Intaasay ahayd. Waxaanaan kaga tegey iyadoo 124 kilomitro daamiro maraysa iyo iyadoo 100% isku xidhan shaygeeda. Halkaa 184-ka kilomitira hadhay, 284 kilomitr weeyaan. Marka 120 laga jaro, 160 kilomitro daamiro harsanaa. 150 60-kii kilomitr daamirkaana xukuumaddan Muuse Bixi baa dhistay. Taa macnaheedu waxaa weeyaan labada dowladood ee Siilaanyo iyo Muuse Bixi 100% waddada iyagaa wada dhisay. Weliba markii dambe kaabado iyo culverts iyo howlo badan baa jira. Waxaan halkan markaa uga mahad celinayaa nin runtii uga mahad celin maayo, waan uga ducaynayaa oo dhintay, Allah u naxariistee, injineerkii waddada, ninkii la odhan jiray dhinaca Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar, Cabdillaahi Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar, Allah u naxariisto, ha loo duceeyo. Laba dhacdaan soo qaadanaya. Magaaladan Hargeysay noogu yimaadeen, isaga injineeradii xafiiskaygii bay igu yimaadeen. Buurtan weyn ee xaggan magaalada ka xigtay Cadaad Kulaale ayay laba option soo dhigeen. Waxay dhahaan mid xaggan waxaanu ka dhigaynaa, mid waxa weeye inay hoosta iyo dooxa marto, midna buurtaa la jebinaya, buurtay maraysa. Labadaba dhibaatooyinka iyo faa'iidada way sheegeen. Waxay dhahaan tan hoosta martaa waana kharash yartahay, waanay degdegaysaa, laakiin daadad iyo dhib kale hadhow mustaqbalkay xunta. Ta kale waxay dhahaan waanay kharash badan tahay, waana hawl badan tahay, baldowsaradii cagafyadu waa ku wada jajabayaan, mid walba kharashkeedii bay soo dhigeen. Waxaanu ku idhi ta buurta martaa wax kastaa ku baxeenaan sameeya. Waxaan idiin sheegayaa meeshii aanu ka baqaynay buurtaa dhan ee la jebiyey 45 maalmood bay ku dhameeyey. Saddex baldowsarro waa nagaga jajabay. Qodobka saddexaadna, ta labaadna wuxuu ahaa ee runtii ku xasuusto magaaladan Garadag oo la isku xaniban yahay oo la isku basbeelay, oo raggii maalinta aan dee xabaddoona isla dhicin maanta way fadhiyaan oo wejiyadooda way u muuqataa. Waxay isku hayaan waddadu ma halkan ay maraysaa mise halkan ay maraysaa. Ninka waxaa ii soo sheegay anna magaaladan kusoo socdaa Burcaan markaa maraya, ninkaas injineerkaa baa ii sheegay, Cabdillaahi Cabdisalaam Cabdi Jawhar, wuxuu igu yihi magaalada waddada way ka socon leedahay, laba meelood bay isku hayaan, qoryaana isu sitaanba. Geed halkaasoo magaalada bartankeeda ah anagoo tuban ayaa nin iminka halkan jooga oo dagaalansanoo isle waddadii waa laydinka duway oo ciidan sito oo gaari Land Cruiser wata Ayaa isiri mala xaggana la isku raacayo, meeshiibu square baabna laga qabtay. Waa bal isu wada kaaleen kule, maxaa isku haysaa? Waxay dhahaan waddadaa iyo waddadaa halkay maraysaan isku hayna. Ma intaas ahaa? Labadaba waa la marinayaa si kala dareera. Marka labadii waddaba iminka waa taa magaalada luuqi yaray ay ahayd, iminka inta kale ballaaratay, waddooyinkaa ballaadhan ee labada dhinac baa ka mid ah. Marka waxaan kaloo idiin sheegayaa hadda miisaaniyadda iyo waa aragtay malaa tender boardka guddida qandaraasyadu inay baahiyeen maalmahan baa media ku jirtay dhaamkii weynaa ee magaalada ee aanu maalintii hore idinku ballan qaadnay, isagana maalmaha soo socdaa la dhagax dhigaya haddii Alla ka dhigo. Mar hadduu guddida qandaraasyada gaadho, shirkaddii helaysay baa hadhay ee wixii iyo markii la bilaabayay waxba ma hadho. Kaana waa ku xisaabtamaysaan. Wiigaga soo socdana, maalmaha soo socdana, isna riigii kale ee aan isna idinku ballan qaadno dhammaystiran baa laydin keenaya haddii Alla ka dhigo. Gobolka Sanaag iyo gobolkan ku xiga ee Saraar mashaariic badan badan baa laga filiyey. Waxaan filayaa Xasan baa caafimaadkii oo wuxuu saa ugu sii daayey isna inoo sheegi dooneen. Anigu waxaan idiin sheegayaa xagga biyaha. Magaalada la yidhaahdo Xiis riig baa ka qodan oo dhammaaday, Maydh riig baa ka qodan oo dhammaaday. Hadda waxaa la wadaa mashaariicda wejigii labaad ee magaalada biyaha lagu gaadhsiin lahaa. Karin Daalo riiggu wuu ka dhammaaday, weliba biyo badan baa saddexdaba laga helay oo macaan. Meesha la yidhaahdo Xamilka riiggii wuu ka dhammaaday. Ceel Afweyn riiggii wuu dhammaaday. Dhaamkii Ceel Afweyn hadda gebagabuu ku jiraa. Kii maalintii dhaweytaana qodnay ee fara Gawsa Weyne biyo macaan baa laga helay, weliba 28 mitir cubic uu saacaddii soo saaraya, waa 140 foosto iyo maalin kasta soo saaraya. Marka barkadda Cali Xirsi hadda dhaam baa ka socda. Meesha la yidhaahdo Caynaba, Caynaba iyada muxuu yihi qurac iyo galoolkii gunta xididka mau jaray, dhulka wada galaaliyo gabalaha buu kaga tegey. Iyada Caynaba ceelashu waa saddex, dhaamku waa dhaam weyn. Meesha la yidhaahdo biyihii macaanaa, dhaamkan iminka aanu idiin sheegaynaa dhaam yaryar maaha, kanaa ugu yaro oo isagoo aan aada u weyneyn kan barkadda Cali Xirsi, laakiin dhaamka degmooyinka wuxuu qaadayaa ka ugu yari 400,000 oo fursad. Hadduu buuxsamo lacagtiisuna waa $600,000 iyo wax la mid. Hadduu buuxsamo sanadka sanadkiisa goy maayo. Kuwii la midka ahaa ee Ood Weyne iyabaa buuxsamay. Marka malaha 20 senti baa iska dhibay intii la isticmaalayay oo centimeter. Marka waa dhaamka noocaas oo kale. Meesha la yidhaahdo Laasciidle dhaam weyn baa ka dhammaaday oo imika la isticmaalayo. Xamilka oo iyana xaggan inaga dhigto aan soo dhaafay, iyana ceel riig baa ka dhammaaday. Hadda waxaa qorshaysan kuwan aan idiin sheegay ee Galadag marka laga yimaado, Carmale oo gobolka Sanaag oo wasiirkeeni ka soo jeeda, Somaalina waanu bilaabaynaa. Waxaanu isna bilaabaynaa meesha la yidhaahdo Ceeryaan gobolkii Sanaag. Markaas soo arki maysaan, markii dhulka wada biyo noqday baa nin waliba wuxuu yidhi war anigana tuuladeydii meeda qayladu. Hadda waxaasoo dhan aanu qabanayna way nagu badan tahay, oo sababtay noogu badan tahayna waxa weeye nin waliba dee mid waliba tuuladiisii buu xasuustay, laakiin gobolkanu waxaasoo dhamina waa sanadkii barkii ugu dambeeyey. Intaasoo qura kuma eka dalka o dhan. Waxaana markaa uga hadlaynay waxa weeye dee Sanaag baynu imika wada joognaayo, alla xisaabtamaa la yidhi oo ninba waxa uu qabtuu sheegayaa baa la yidhi o wixii dowladda oo dhanna ee miisaaniyaddana waxaa ka hadlay sarkaalkii ka socday miisaaniyadda. Intaa waxaan ku gebagabaynayaa, waa run nin waliba halkan markii la dhagax dhigayey madaxdii dowladda Silaanyo waxaa ka mid ahaa raggii yimi Maxamuud Xaashi oo dhagaxa dhigay halkan iyo ceelkii Caynababa Maxamuud Xaashi uu dhagax dhigay berigaa. Markaasna waa inoo suuro gashay. Tii dambena ila waa qoray isu dhiibkaasi, dee ceelashii annagaa suuro gelinay. Taana warkeedu waa kaa. Malaa waa yar daasheenan yaro kaftanoo baan idinku soo gebagabaynayaayo.
Markaanu halkan odayaashan siyaasiyiinta ay joogaan, waxaa laga yaabaa in tartankan iyo dee kuraasidan la doonayay iyo dad badan u qaatay dee in la colloobay. Horta waxba lama colloobin, rag waa wada saaxiib, waa wada ceesh oo milix. Haddii loo baahdana dee intaanu geedkii yaraa qabanay ee waa kan waaba inoo dhow yahay garaday, ayaanu inta hadhe ee maqanna u yeedhan doonaayo. Malaa qulqulatooyinkaasunbaaba iminka inaga yar baajiyey, inta kalena waa u yeedhan lahaynoo dee sideennii baynu dha ka siin lahay, laakiin cidi isma hayso. Waxaan idin sheegayaa damaca iyo un dee waxaasunbaa anigu weliba is leeyahay dadka soo jiido, taageerayaal doono. Marka horta taana warkeedu waa kaa. Kaftankaan markaa u baxay waxa weeye aan idinku sheegayaa, halkan wasiirada fadhiya iyo guddoomiyeyaasha qolyaha ururada, qolyaheenna weliba xaggeenna, horta markay noqoto shaxshaxda iyo muuqaalka iyo waxaa, horta Maxamuud Xaashaan noogu sawir jecel. Anugu yar meel dambaan ahayoo waxaan kaloo idiin sheegaya Xasan Gaafaadhina berigii hore wuxuu soo jiray wadii malaa waad yar gaaban tahayo, waa lagaa dheeryahay, waxaa sawirada iska yar ilaali. Iminku isna oodaa soo jabsadayo, isagoo kamarado midhan sita waa arkayay isaga. Haddaba waxaanu ku yar kala duwanna, anigu had iyo jeer waxaan tagaa anigoo meel ama riig iyo wax iyo Ibn Xasan Gaafaadhi ku bilaabo moj meel ka bilaabi doone, anigoo ama riig ama dhaam ama meel shaqaa ka socota baa sawiro laga soo qaaday. Maxamuud isaga yaryarkiisu isagoo sida gorgorka faraa sidaa leh oo meel cidlaa fadhiya bay sawiraanoo hadhowna waxay dhahaan jokerkii oo samada ka soo dhacay. Aniguna anoo riig furaya bay dhahaan aan xus la sasawiraya. Dee markaa horta xaajigu isagaa noogu sawir jecele, iska kaftanintaasi. Si hufanna waa loo tartami doonaa haddii Alla ka dhigo. Maanta maalin doorashadu ka dhowdayna jirto xaqiiqo marka lagu hadlo, ninkii doorasho doonayowba 3 bilood baa hadhay doorashadii ururada, sii kalena wax ka yaroo sanad baa ka hadhay. Markaa dariiq ayaan laga leexana, ninkii doorasho doonayo iyo ninkii kursi doonaya baalka kambal ku yaalla almiidaan waasice, dariiqa qabajeexa la iska ilaaliyo, nabadgelyadana laga wada shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.